Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho. Waa 3da Sebtembar 2020. Qodobada aan caawa barnaamijka si gaara diiradda ugu saari doonno hadduu Alla idmo waxaa ka mid a doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay wakhtigan ku leeyihiin xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ka qaybgalka siyaasadda dalka heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sida dhalinyarada waxbartay ee Soomaaliyeed ay xilligan ugu diyaarsan yihiin inay uga qayb galaan siyaasadda dhan walba. Mowduucaas ayaan si gaara diiradda ugu saari doonaa qaybta hore ee barnaamijka, annagoo qaybta dambe ee barnaamijkana mowduuc taxano noo noqon doono ku bilaabi doono oo caawa oo kale maalinta Khamiista aan si gaara idinkugu soo gudbin doono, kaasoo ka hadlaya taxanaha taariikhda Soomaaliya iyo Carabta muddadii uu soo jiray iyo saameyntii ama xiliyadii kala duwanaa isbebedelku uu ku dhacay, gaar ahaan burburkii Soomaaliya iyo doorka ay Carabta ku lahaayeen iyo arrimo kale ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo inta aan mawduucaas iyo mawduucyada kale barnaamijka aan ku guda jirno hadduu Alla idmo. Mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka. Sida aan furitaanka barnaamijka idiin sheegayba, doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay xilligan waxa ay kaalin weyn ku leeyihiin dhinacyada siyaasadda heer maamul goboleed iyo heer federaal intaba, iyadoo dhalinyarada xilligan marka loo fiiriyo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan ay dhalinyaro badan u hanqaltaagayaan ka mid noqoshada siyaasadda dhinaca dowladda dhexe ha ahaato ama dhinaca federaalka. Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay xilligan ugu diyaar garoobeen ka qaybgalka siyaasadda guud ahaan iyo gaar ahaanba? Waxaan barnaamijka qaybtan caawa marti igu ah oo igala qaybgeli doona hadduu Alla idmo guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka, Maxamuud Aadan Muumin. Guddoomiye, soo dhawo marka hore.
Waa mahadsan tahay Mustaf, adiga iyo howlwadeenada telefishinka qaranka. Waan dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay Maxamuud. Si kooban haddaan mawduuca sii guda galo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay doorka ay xilligan siyaasadda Soomaaliya ku leeyihiin maxay tahay, heer federaal iyo heer dowladda dhexaba?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin siyaasadda waxaa laga fiirinayaa horta marka ugu horeysa saameynta. Markaa fiirisid go-aanada siyaasadda ee waddanka laga gaarayo, waxaa muuqata in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan ku lahayn wax dowra ama kaalin muuqata inaysan ku lahayn. Laakiin waxaa jira dhalinyaro xubno ka ah golayaasha kala duwan ee labada heer ee dowlad goboleedyada iyo kan federaalka. Laakiin markaad eegtid siyaasadaha go-aanada la gaarayo, runtii wax saameyn ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Taasna way muuqataa.
Waayahay, ma jiraa diyaar garow waktigan ama aada is leedaha bisayl dhalinyarada waxbartay way u diyaarsan yihiin inay ka qayb galaan oo siyaasadda doorkii looga baahnaa ay si dhammaystiran u ciyaaraan?
Mustafa, waa mahadsan tahay. Waxay ku xiran tahay xagasha aan ka istaagno. Mararka hore waxaa muhiima inaan fahano dhalinyarada inay ka qayb qaataan siyaasadda. Siyaasad dee markaan dhahay siyaasadda waa inay ka qayb qaataan, waxaan rabnaa inay noqoto wax waxtar leh oo ummadda wax u tarta, maadaama ay yihiin nambarka ugu badan ee bulshada. Marka waxaa gundhig u ah saddex shay ayaa gundhig u ah. Waxay tahay marka hore dhalinyaradu inay aqoon leeyihiin. Qofka hadduusan aqoon wax waajibaadka waxyaabaha lagu leeyahay, runtii waxa uma dhaamo qofka hogaamiye kooxeedka ama odaygii jaahilka ee siyaasadda ugu horreeyay. Marka wax saameyn ma yeelanayaan. Talabaad waxay tahay in ay leeyihiin siyaasadda marka laga qayb galayo waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay. Qofka yacni asaga ama asxaabtiisa waa inay leeyihiin in dhaqaalo ama ganacsi dhalinyarada ay horumariyaan si ay uga qayb qaataan siyaasadda. Iyo mid saddexaad oo ah wadaniyadda. Hadduusan qofka wadani ahayn, runtii ma dhaamayo dadkii saaxada ugu horreeyay. Taasna marka waxay dhalisaa dhalinyaro badan oo hadda siyaasadda ku jirta heer maamul goboleed iyo heer dowladda federaalka. Marka eegtid golayaasha kala duwan, waxaa jirto wadaniyadda aada lasugu qabsadaa. Mararka qaar waxaa la geliyaa calaamad su-aal dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaasha inay siyaasadda ka qayb galaan. Muhiim yahay inuu qof dhalinyaro xil qabto? Su-aalaa la saaraa, sababtoo ay tahay haddiiba qofka dhalinyarada uu ka hadlayo qabiil, Haddii uu ka hadlayo qofka hadduusan wax qabanayn, haddii waajibaadkiisa uu garanayo, haddii uu yahay qof oo la isticmaalayo dana gaar loo isticmaalayo asoo xataa xildhibaana. Marka waxay keentay su'aal oo ah dhalinyarada maxay muhiim u yihiin? Tusaale ahaan oo kale waxaan rabnaa hadda inaan soo qaadano gobolka Banaadir oo kale. Gobolka Banaadir markaad eegtid, dhalinyarada waxaa laga siiyey kaalin mugla laga siiyey. Haddaa fiirisid, 71% guddoomiyaasha gobolka Banaadir waa dhalinyaro. Haddana waxaa jirta habacsanaan maamulaa jirto. Marka meelahaas iyo dadkii hore siyaasadda uga qayb qaatay oo aanan ka fiirsan saddexda qodob aan kuusoo sheegay, waxay noqotay inay si habkan isaga galaan oo dhalinyarada saameyn aysan yeelan. Xataa su'aal laga keeno muhiim maahan. Waxaa loo baahan yahay qofka yacni la dhaho qof waddanka wax u qaban karaa loo baahan yahay. Marka taas ayay keentay. Marka waa in laga fiirsada ayaa arrintaas ayadan.
Waaya, dhalinyarada dabcan waayo aragnimo la'aanta mararka qaarkood aan ama siyaasadda ha ahaato ama heer maamul ha ahaato, waayo aragnimo la'aanta lafteeda ma la dhihi karaa habacsanaanta qaar ee dhalinyarada mararka qaar meelaha qaar aan yacni sidii loo baahnaa aysan wax u wajihin way keeni kartaa waayo aragnimo la'aanta? Maxaase loo baahan yahay dhalinyaradu inay markaas hawsha la aadaan maadaama waayo aragnimadu ku yar tahay?
Wallahi markaa eegtid, ani mis dhahay way aragnimo la'aanay waa wax yani wax aan loo qaban karin. Waxay u baahan tahay qofka waxaan inay ka go-an tahay, waxaan gaalada ay dhahaan commitment ayay u baahan tahay. Waxaad arki kartaa hadda, waxaa laga yaabaa oo waa ku arki kartaa golaha shacabka qof xildhibaana oo 20 sano kursigaas ku fadhiyay, oo laga yaabo ummadda Soomaaliyeedna inuusan wax u qaban, meesha laga soo doortay ama qabiilkii soo doortay inuusan wax u qaban. Marka waxay ku xiran tahay qofkan inay ka go-an tahay ay ku xiran tahay qofkan yani ma yahay qofka saxda ah oo ku habboonaa. Waa su'aal meesha taala. Qofka hadduusan ahayn qofkii saxda oo ku habboonaa meesha inuu tago, runtii waxay keenaysaa ayada naftirkeeda inuusan qofku waxba qaban. Laakiin ma islihi waayo aragnimo la'aan, waayo aragnimo la'aanta qayb ay ka tahay isma lihi.
Waaya, 20 sano tusaale ahaan hadda xildhibaan 20 sano ah oo aan bulshada wax ku soo kordhin, waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor inuu dhalinyaro ahaa, sidaadoo kale oo wadaniyad ka hadlaayay, sidaadoo kale uu ka hadlaayay maxaa la yidhaahdaa in wax la qabto. Haddana 20kii sano itaalka uu qaban lahaa ay intaa la dhaafi weysay. Marka maxay uga dawanaan doonaan kuwa laftooda imaan doona ee 20kaas sano kuwii joogay bedeli kara? Maxay uga dawanaanaya?
Haa, waa su'aasha la rabo taas inaa fahanno waaye. Dhalinyarada ayagoo ka faa'iidaysanayo, horta waxaa la dhahaa hogaaminta sideedaba waa laba qayb waaye. Waxa qofka uu barto, uu akademiyad ama xarun waxbarasho uga soo baxo, ee qofka hogaaminuu Ilaahay u dhaliya, waa labadaas. Marka badanaa marka waxaa la dhahaa dhalinyaradu waa rajada, yacni waa rajada ummad ay leedahay. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa hadda haddaa maanta qof dhalinyaro wareystid ama ani ay wareystid ama qof kale ay wareystid ay wareystid, wal ka war arrintan, qofka wuxuu kaala hadlayaa wax mustaqbalka ku saabsan. Laakiin hadda Soomaaliya xaaladda ay joogto markaa eegto, qofka odayga ama duqa ama maamada markaa la hadashid, waxyaabo baasti ama waxyaabo oo ay gocanayaan ama dhib oo qolo kale u geysta ay inta badan ka hadlayaan. Marka su'aashan oo runtii la xiriirta waayo aragnimada, dhalinyaranimadu waa fursad weyn uu qofka Ilaahay siiyo oo waddankiisana wax ugu qaban karo, asna mustaqbalkiisa ku dhisi karo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka markuu dhisan yahay ayuu wax dhisi karaa. Tusaale ahaan oo kale qofka asoo baahan markuu xil qabto ama asoo baahan oo aan lahayn aqoonti ama iimaan aan lahayn, way muuqataa ummadda inuu ka adeeganayo uma adeegayo. Hal mar intaanan meesha aan ka bixin, waxaan rabaa inaan waxyar ku xiro diinta Islaamka xiriirka ay la leedahay. Hadda dastuurkeena waxaa jira qodob sheegayo baa qofka markuu yani isku soo sharaxayo xildhibaannimada waa in da'diisa 25 sano waa inuu ka wen yahay ama uusan ka yarayn. Waa qodob dastuuriya. Marka diinta Islaamka markaa eegtid, waddanka Yemen la dhaho, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u diray saxaabi la dhaho Mucaad binu Jabal. Saxaabigaas waxaa lagu aaminay waddan dhan oo Yemen oo xadaaradda Carabta ay ku leedahay og tahay. Waa qofkii yani diinta Islaamka gaarsiiyey. Mucaad binu Jabal wuxuu ahaa waa qof 18 sano jir uu ahaa. Yani waxay muujinaysaa mas'uuliyadda heerkaas la eg dhalinyaro lagu aamini karo diinta Islaamka markaa eegtid. Marka waxay ku xiran tahay marka qofka hogaamintiisa iyo siduu wax u barto iyo qofkan siduu u dareemayo wadaniyadda hore kugu soo sheegay inay wadankiisa inuu wax ka qabto uu yahay. Because hadda tusaale ahaan oo kale aniga muumin ahaan markaa ii eegtid, markaa maanta la sheekaysto qofka Spanish Spain jooga ama qofka jooga Italy ama qofka jooga America, dhalinyarada aan platform aan ka wada tirsannahay, markuu i dhaho niyo waxaas iyo waxaasaa jira ama wadankiisa quruxdiisa uga sheekeeyo, anna aan arko wadankayga duruufta haysato, runtii waa dareemaya yani wadankan dib u dhac xoogga leh oo ka jira. Marka cid kalena runtii kama saareyso ee dhalinyarada ka saareyso. Marka dhalinyarada waa inay isku arkaan dad mas'uuliyiin hantida ummadda ay leedahay, inay isku arkaan ay bedelaan wadankooda Maadaama ayaga mustaqbalkooda xoogaa sidii la rabaan wax loo soo gaarsiin, ugu yaraan caruurtooda wax wanaagsan oo adduunka ay ku faani karaan inay gaarsiiyaan. Arrintaas arrin muhiim ah.
Waayahay Muumin, 30kii sano ee la soo dhaafay waddanka burburu ku jiray, dhalinyaradu qaarba si ha u dadaalaan, qaar waddankii ha joogaan oo wax ku bartaan, qaar dibadda haadaan fursado waxbarasho ha helaan. Dabcan haddana saameyntu dhalinyaradu waxay kala siman yihiin, ha ahaato maskaxiyan in dhaawac u gaaro, ha ahaato jismi ahaan inuu dhaawac u gaaro, waxay kala siman yihiin dadka intooda kale oo qaybaha bulshada. Marka maxay uga duwanaan karaan haddii la yidhahdo xagga hogaaminta, haddii la yidhahdo xagga maxaa la yidhahda inay xataa iyaga laftooda nadiif ka ahaadaan, maxaa la yidhaahdaa waxa ay sheegayaan?
Waa su'aal muhiima. Waxaa la dhahaa horta dadka qofka yani wax sameynaya, tusaale ahaan oo kale matalaadda marka laga hadlaayo, dhalinyarada sidoodaba waxaa waaye, saan hore kugu sheegay, waa bulshada yani xaddiga ugu badan bulshada waa dhalinyaro. Maadaama ay yihiin xaddiga ugu badan bulshada dhalinyarada, maadaama ay yihiin bulshadana uu Ilaahay Soomaaliyeed dhalinyarada u badiyey, marka matalaadda oo siyaasadeed ama midda dhaqaale waa inay dhalinyarada u bataan. Tusaale ahaan oo kale waa inay ka tarjumaan baahiyaha ay qabaan dhalinyarada, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waxyaabo kale, hadday tahay kuwa xataa aan awood lahayn inay codkooda bandhigaanoo dadkan naafada ama dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa loo baahan yahay yani matalaad. Waxaa laga yaabaa qofka waayeelka inuusan dareemi karin, ama xataa qofka markuu xoogaha da'da yahay uuna xil haayo, runtii qofka asaa u baahanba in la kaargareeya. Tusaale ahaan oo kale, ninka odayga ee 60 jirka ah intuu siyaasadda ka hadli lahaa looma baahan. Waxaa loo baahan yahay asaga in la keer in laga taxadiro oo la xanaaneeyo u baahan yahay, because yani maskaxdiisa qofkan wuu soo daalay, wuu soo shaqeeyay, ama duruuf kala iska jirta, ama dhaqaale la'aan haysta, ama wadanka burburkiisa uu jiro, ama xataa qeyb uu ka ahaaba. Waxaa laga yaabaa siyaasaddaas oo ummadda wax u dhimaysa inuu qeyb ka ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan waa yeelada ee siyaasadda ku jira, ayagaa waxay u baahan yihiin xanaanin u baahan yihiin. Dadka xanaaneyn lahaa marka dhalinyarada waay.
Waayahay Muumin, si kale haddii loo dhigo, hadda ama dowladda dhexe hata ama maamul goboleedyada ha ahaato, dadka inta badan hogaamiya dhalinyaray u badan yihiin. Inkastoo dee da-da ilaa dhalinyaradu ay ku eg tahay ay dadku ku kala aragti duwanaan karaan, haddana ma isleedahay dhalinyaradii siyaasadda idinkaga waaya aragsanaa, idinkaga bislaa, hadda way ku jiraan, idinka qaybtiina lama gaarin, waa degdegaysaan, ma isleedahay?
May, deg deg ma jiro. Horta laba doodaa jirta oo sida hadda doodeenan runtii ay ku beesgaraysan tahay. Soomaaliya hadda xaaladan la joogo ma waxay u baahan tahay in la dhaho qolo gaara waa inay siyaasadda ku badataa? Tusaale ahaan oo kale dhalinyaradu waa inay siyaasadda ku badataa, ama haweenka ay ku bataan, ama koox kale oo magac gaara wadato ay ku badato, mase waxay u baahan tahay Soomaaliya qofka muwaadinka Soomaaliga ah ee wadaniga ee samata bixin kara ay Soomaaliya maanta u baahan tahay? Labadaas dood waa laba dood oo runtii oo miisaankeeda le waaye. Haddana markaa eegtid, aan ka dhex eego fursadaha jiro, dhalinyaradu waxaad moodaa waxoogaa inay ka daacadsan yihiin marka loo eego odayaasha, inay ka daacadsan yihiin. Sababtoo ah tusaale ahaan oo kale fiiriya, ani qofka iga weyna maanta jira 50 sano, qofka jira maanta, qofka 50 jira waxaa laga yaabaa inuu soo joogo duruufo, inuu og yahay dad wax ka sameeyey, dad dhibaatsan. Ani hadda marka ani muumin ahaan markaa muumin aan Muqdisho ku dhashay oo ku soo barbaaray, ee qofka Soomaaliga ee jooga Hargeysa, ee qofka Soomaaliga ee jooga Garowe, ee kan Soomaaliga ee jooga Kismaayo, ma arko wax dhibaato oona dhex martay, ma arko. Waa u tagaa, waa i yimaadaan, inaan nahay dad walaal ayaan dareemayaa. Marka mana ka dhegeysanayo oday inay yacni oo ina dhex waxyaaba inaga dhexdhexeeyaan oo colaad iyo waxyaabahaas. Marka haddii la dhaho siyaasaddu waxay u baahan tahay dhiig cusub oo dhaqaajiya, waana dhalinyarada, taas waa arrin Oo calool fiyow aad iyo aad.
Uma aragti. Oo caloolfiyow. Waayahay Muumin, dabcan waddanka doorashooyin uu soo maray, baarlamaana siyaabo kala duwan loo soo xuli jiray oo xiliyo kala duwan soo maray. Xiliyadii hore haba yacni haba la riixo dhalinyaro badan oo hogaamin fiican leh oo maxaa la yidhaahdaa wadaniyad leh, waddankan haddii lagu aamini lahaa wax badan ay hagaagi lahayn, haddana fursadahaas ma helin, qaarkood dhaqaala darriya u diiday. Hadda waxaa moodaa in sidii hore ay wax ka soo dhowaanayaan. Ma idiin muuqataa fursad ku aadan Mathalan xubnaha baarlamanka inay dhalinyaradu kasoo mid noqon karaan, maadaama dadka dooranayana ay u badnaan doonaan dee isla dhalinyaro, lacagna markaan in laysu sheegtaa ay yaraan doonto sida dad badan ay qabaan?
Haa, niyahow, waxay ku xiran tahay abaabulka dhalinyarada si ayagu isku abaabulaan. Laakiin hadda markaa eegtid ma muuqato diyaargarow dhalinyaro, ma muuqato. Tusaale ahaan oo kale, xilligii hore oo kale, dhalinyarada hadda baarlamaanka ku jira oo labada gole ku jira, markaa u fiirsatay qaabkay u dhaqmayaan, waxaa isleedahay dadkan uma diyaarsaneen waxyaabo ajandayaal siyaasadeed oo ayagana ay ku samata baxaan, dalkana ay ku samata bixiyaan, yacni si habkan ay isaga galeen.
Ma rabno doodaas inaan sii galno maadaama xildhibaan uusan nala joogin hadda oo doodaas difaacaya.
Laakiin marka ha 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 oo nala joogin, ha, waan jeclaan lahaa inaan mar casuuno.
Haye.
Okay, marka sidii hore haddana muuqata runtii. Hadda ma jirto abaabul dhalinyaro oo ku aadan ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan markaa eegtay ururada dhalinyarada oo kale, ma jiro dad dhalinyaro maanta la riixaayo oo in laga qaybgeli la rabo. Laakiin waxaa muhiim ah oo la rabaa dhalinyarada inay ogaato, dhalinyarada uma baahna lacag, umana baahna oday ama koox inay ka ama yani ay riixdo. Dadka bulshada ugu badan waa dhalinyaro. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay codkeena isugu hiiliya, laakiin qof waxgal ah oo adhow kale magaca sumcadda in ilaalinaya aan doorano.
Waayahay, Muumin ahaan adigu hadda ma ka mid tahay dhalinyarada u hanqaltaagaya siyaasadda inay ka mid noqdaan oo abaabulkaas iyo diyaargarowgaas ma ku jirtaa, mise dhiirigelinta dhalinyaradun baad hadda doodaada ku salaysan tahay?
Wallaahi markaa eegtid, aniga hadda waxaan ka shaqeynayaa horta wax u adeegid bulsho. Gaar ahaan hadda waxaan ka shaqeynayaa dhalinyarada waxbarata oo la dhaho ardayda dhalinyarada waxbarata, because dadka waxbarata 99% waa dhalinyaro, in ayaga la isku qaabeeyo. Marka hadda waxaan ka shaqeynayaa inaan bulshada u adeego, gaar ahaan dadkii wax baranayay inaan u adeego. Marka haddii aad siyaasadda geshidna waa inaad ka fiirisid inaad bulshadaada u adeegaysid. Marka muhiimaddu waxay tahay bulshada in loo adeego, laakiin hadda hoolaan ku jiraaba. Laakiin taas igama weecinayso inaan ka qayb qaato in waddankan dhalinyaro waxbaratay samata bixin karto hoggaanka dalka qayb ay ka noqdaan, ma iga weecinayso. Waa inaan ka qayb qaataa ugu yaraan, xataa aniga haddaanan meesha tagaynin, waa inaan saaxiibada ku garab siiyaa siday ku tagi lahayn meeshaas.
Waayahay, si kale haddii haddana loo eego, dhalinyarada waa kuwa colaadaha lagu huriyo, waa kuwa ama kooxaha maaragtay guud ahaan waddanka ka jira, ha ahaato argagixisada ama ha ahaato dhibaatooyinka kale ee ama tahriib ha ahaato. Dhalinyarada waa waxa ugu badan ee yacni hadda dhibtu haysato, dad iyaga dhib haysto oo yacni xataa mararka qaar laga yaabo in tacliintu dhibka haysato, noloshu dhibka haysato, shaqadu dhibka haysato. Sidey ugu diyaarsan yihiin inay siyaasad ka qayb galaan ama hogaamiyaan?
Su-aashaas waxay ku xiran tahay sida dhalinyarada waxaan ay u falgeliyaan. Waxaa soo hadal qaaday in dhalinyarada ay tahay aaladda loo adeegsado waxyaabaha colaadaha ama siyaasiyiinta waxyaabaha danaha gaarka ay ku adeegsanayaan. Waxaa jirtay xilliga hogaamiye kooxeedka oraah aad u caanbaxday oo dhahaysa ma liibaanayaasha lagu liibaano, haddaa xasuustid, oo ah in dhalinyarada lagu danaysto. Dadkaas waxay u badnaayeen dad aan runtii waxbarasho helin ama fursad waxbarasho waddanka aanan helin. Waxaa aad iyo aad u nasiib daraa runtii anigana i taabanaysa in maanta ay jiraan dhalinyaro badan oo jaamacado ka soo baxay oo qabiil u ololeynayo. Laga yaabo waxyaabo oo ka qayb galayo shirar beelo oo dad siyaasiyiin dana gaara ay u adeegsanayaan, ama qof siyaasi ah oo tuug ama qabiilnimo waxaas ku difaacan Facebook ha kusoo qoro ama si kale ha lagu soo qoro. Horta waxaa aad iyo aad u nasiib darra oo raba dhalinyarada inaan ugu baaqo inay joojiyaan maliibaanayaasha lagu liibaano, oo dadkii wax bartay hadda in ay yihiin maliibaanayaasha lagu liibaano. Taas waxaa rabaa in la joojiyo, oo ugu yaraan xataa adiga intaa qof siyaasi ah oo aan waddanka dan u haynin aad taageeri lahayd, adoo wax bartay oo waddanka resourcegiisa ku galay oo waalidkaaga ay kugu soo tacab iyo tiir beeleen, bal marka hore adiga isdhis. Tan kale marka aan usoo noqdo, ma ka qayb qaadan karaan? Ha, way ka qayb qaadan karaan. Waxay uga qayb qaadan karaan maxaa yeelay dhalinyarada horta markaa eegtid fursadaha la haysta, markaa eegtid Soomaaliya fursad Ilaahay siiya waxaa waaye Ilaaha dhalinyarada u badiyey. Hadda maanta haddaa baxay telefishinka qaranka caawa aad soo gashid, waxaa laga yaabaa stuudiyahan oo kale aan dhahan dad wadada howlwadeena ka adaa weri ah, anaa joogo, qofkaan la joogo, waxaa laga yaabaa caawa hal oday in laga waaya laga yaabaa. Marka waxaan ma waxay ku dhacday Wax loogu hilinaya dhalinyarada inay caawa telefishinka qaranka dad ka shaqeynaya waa dhalinyaro ahaadaan, waa wuxuu Ilaahay u dooro waay. Marka aan dhamaystiro, haddaad tag shirkada gaarka loo leeyahay, markaad tagtid waa saas camal oo kale, waxaa laga yaabaa saddex ood inaad ku aragtid haddii 50 ay yihiin. Xafiisyada dowladda oo kale saas oo kale, haddaad tagtid maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha ama ka madaxweynaha ama wasaaradaha aad tagtid, dhalinyaraha u badan. Waa fursad uu Ilaahay siiyey dhalinyarada. Fursadda cadays waxay tahay dadka codka bixinaya waa ayaga, dad ka shaqeynayana waa ayaga. Marka sabab ay ku haraan ma jirta, marka sabab u diideysa ma jirto. Ilaaha fursaddaas siiyey, marka waa mid aan laga qaadi karinba.
Waayahay, gabagabada barnaamijka mawduucan ayaan soo gaarnay oo waqtigaan ugu talagalnay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn siiyo, maxay tahay fariintaada oo dhalinyarada ku wajahan oo wadanka iyo horumarintiisa ku wajahan?
Dhalinyarada waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaan nahay xooggii waddanka, waxaan nahay tirada ugu badan ee codbixiyayaasha, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa hadda waxaan haysanaa fursad ah in waddankan qofka dhalinyarada u hiilin lahaa, hadda eeg, qofka dhalinyarada u hiilin lahaa aan ku soo saarno, qofka annagana xoojin lahaa aan ku soo saarno, war qofka waddanka wax u tari lahaa aan ku soo saarno, annaga laftirkeena aan isku soo aan yani isku soo saarno. Fursaddaas aan ka faa'iidaysano, aan ka gudubno dhalinyaranimadeena iyo awooddeena loo adeegsanayo ku mashquulidda siyaasadaha, hebelaa saas dhahay, hebelaa maamul goboleed federaal, waxaas aan laga baxo. Waddankiina idinkaa iska leh, aqoontiina dhisa, dhaqaalihiina dhisa, ganacsiga ku biira, dhaqaalaha dhaqaalo sameeya, aqoontiina dhisa si hoggaanka waddanka aan ula wareegno.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamuud Aadan Muumin, gudoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed oo caawa barnaamijka Raadraac qaybtiisa hore marti noogu ahaa. Waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo fursadaada, annagoo mar walba barnaamijka diyaar u nah inaan dhalinyarada fursadooda siino si doorkooda uga muuqdo barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee ka baxa warbaahinta qaranka. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Goordhow mawduuca kale aan furitaanka barnaamijka idiin sheegay ayaan gudageli doonaa iyo falanqeyntiisa hadduu Alla idmo markaanse. Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaan weli ku guda jirnaa. Mawduuca kale ee barnaamijka aan idiin sheegay ku saabsan xiriirka Soomaaliya ama taariikhda Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeeya wadamada Carabta iyo doorkii kala duwanaa ee Carabta iyo Soomaaliya ka dhexeeya ayaan falanqeyn ku saabsan mawduuca barnaamijka aan caawa qaybo ka mida bilaabi doonaa hadduu Alla idmo, si aan Falanqeyn arrintaas ku saabsan aan u dul istaagno. Waxaa igala qeybgalaya oo inta badan barnaamijka mawduucaas aan aada noola falanqeeya Cabdirasaaq Cali Kaahin oo ah madaxa arrimaha Carabta ee Wasaaradda Warfaafinta. Cabdirasaaq, soo dhawow. Marka hore mawduuca aan caawa bilaabayno ee ku saabsan xiriirka Carabta iyo Soomaaliya iyo taariikhda fog ee xilligaas soo bilaabatay iyo siday wax, bal sharaxaad.
Waan dhowahay, War Caddeeye, waad mahadsan tahay. Haddaynu eegno taariikhda ka dhexaysa Soomaaliya iyo dalalka Carabta, waxaynu odhan karaynaa siyaasaddu waxay toos bariga dhexe uga bilaabmatay dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, adduunka waxaa ka bilaabmay in laba siyaasadood ay ku fidaan, oo ah Maraykanka oo siyaasad dimuqraatiya wada iyo Ruushka oo siyaasad shuyuuciya wada. Haddii aad u fiirsatid, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunku Yurub bay ka dhaceen, laakiin saamaynta ugu weyn waxay ku yeesheen gobolkan ay Soomaaliya ku taalo. Tusaale oo kale, dagaalkii koowaad ee adduunku haddaynu eegno, wuxuu bilaabmay 1914-kii ilaa 1918-kii. Go'aanadii ka soo baxay saameynta ugu weyn waxay ku yeesheen gobolkan aynu joogno ama bariga dhexe. 1916-kii heshiiskii Sykes Picot baa dhacay. 1917-kii dowladda Faransiisku waxay u ballan qaaday inay Yahuudda dejinayso Israa'iil. 1918-kiina boqortooyadii Cusmaaniga ahayd iyaa burburtay. Dagaalkii labaad ee adduunkana waxaa soo baxay laba awoodood oo Maraykanka iyo Ruushka ah. Dalalka Carabtu labada awoodood iyay u kala qaybsameen. Dalalka Carabta laftooda waxaa ka jirtay iyaga laftooda siyaasad u dhaxaysa dalal ay boqortooye u taliso iyo dalal ay u taliso military amba saraakiil militariya. Tusaale kale, dowladaha Khaliijka haddaynu eegno, waxaa ka talin jiray boqortooyo. Dalalka Masar, Libiya, Suudaan, Suuriyana waa dalal uu militarigu ka talin jiray oo ay afgembi militarigu ay kula wareegeen. Soomaaliya way ku qaybsantay siyaasaddaasi. Dhinac waxaynu ka raacnay shuyuucigii oo Midowgii Sofiyeet iyaynu la safarnay, dhinaca kalena waxaynu la safarnay dalalkii militariga ahaa uu ka mid yihiin Jamaal Cabdinaasir iyo Anwar Saadaat oo Masar ka talinayey, Ciraaq uu Sadaam Xuseen ka talinayay, Libiya, Suudaan. Taas waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay dhinac siyaasadda bilowgeedii aynu u leexanay. Arrintaasi saameyn weyn bay inagu yeelatay, sababtii laba khilaaf iyaynu bartanka u galnay: khilaaf ka dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka oynu dhinacii Ruushka markii hore ahayn, iyo khilaaf ka dhexeeyey dalalka Carabta laftooda oo Jamaal Cabdinaasir siyaasaduu waday amba Anwar Saadaat iyo Masar waxay ahayd inay dalalka boqortooyada ee Khaliijka ah ay burburiyaan oo dalalka Carabta ka dhigaan system dimuqraati ah. Arrintaasi Soomaaliyana taana Masar bay la janjeersatay. Arrimahaasina kadib waxay nagu yeesheen saameyn weyn oo gadaal bay saameyntaasina ka soo baxday.
Waayahay, dabcan Jamhuuriyadda Soomaaliya burburkeedii 1990-kii, Midoogii Sofiyeteed 1991-kii, maxaa xiriir oo ka dhexeeyey?
Midooda Sofiyeet siyaasadda lagu burburiyey haddaynu eegno, waxay ahayd siyaasad ku salaysan inuu Maraykanku gacanta ku dhigayo adduunka. Haddaynu eegno, heshiis baa dhex maray Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka oo boqortooyada Sacuudiga hogaaminayso bartankii 80-madii. Heshiiskaasina wuxuu ku salaysnayd Midooda Sofiyeet wuxuu bilaabay inuu shidaalka soo saaro, laakiin shidaalka markuu bilaabay inuu soo saaro, wuxuu u soo saari jiray si madax bannaan, isaga oo aan markaasi ururka shidaalka ee OPEC laydhaa wax saameyna amba wax wada shaqayna lamau lahayn. Maraykanku wuxuu kula heshiiyey dowladaha Khaliijka inay shidaalka si xaddhaafa u soo saaraan, taasi oo keenaysa in dhaqaalaha Midooda Sofiyeet uu burburo. Dowladihii Khaliijkii tallaabadaa way ku dhaqaaqeen, suuqii baa shidaalkii lagu qarqiyey heer ay foostadii shidaalka ahayd gaadho $7. Arrintaasi Sadaam Xuseen ayaa ka biyo diiday. Sadaam Xuseen heshiiska lagama qayb gelin, sababtii dowladda Maraykanku waxay ku tilmaamtay inuu nin mayal adag oo aan wax heshiisa lala geli karayn. Haddii aan eegno shirkii ka dhacay ururka Jaamacadda Carabta 5-tii bishii sideedaad 1990-kii, Sadaam Xuseen wuxuu ugu hanjabay dalalka Khaliijka in haddayna joojin shidaalkan ay suuqa ku qarqinayaan inuu tallaabo dowladaha Khaliijka amba isku dhac ka iman doono. Dowladda Maraykanku jaanis bay haysatay oo ahayd inay Midowda Sofiyeet ay burburiso. Dowladihii Khaliijkuna may joojin tallaabadii, sidii bay ku sii wadeen. Arrintaas waxay keentay Sadaam Xuseen in dabin siyaasadeed loo dhigo oo Kuweyt lagu mashquuliyo si ay dowladaha Khaliijkuna hawshoodii u sii wateen.
Haddii aan eegno 1990-kii, Midoogii Sofiyeet wuxuu burburay isaga oy dhaqaalihiisii burbureen. Dhaqaalahana waxaa burburiyey heshiiskii dhex galay Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka iyo Boqortooyada Sacuudiga hogaamiso oo suuqa lagu qarqiyey shidaalka. Arrintaasina waxay keentay markii dambe in Sadaam Xuseen isagana weerar toosa lagu qaado. Laakiin waxaan odhan karnaa Midowda Sofiyeet waxay ahayd siyaasaday Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka ka wada shaqeeyeen.
Waayahay, dabcan diyaaraddii Maraykanka 1996-kii Soomaaliya lagu soo riday, maxay markaas wixii ka dambeeyey xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya u dhintay?
Xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya dhaawacii ugu horreeyey horta wuxuu gaadhay, waxaynu odhan karaynaa, 1973-dii. Dowladda Maraykanka iyo Boqortooyada Sacuudigu shir baa dhex galay 1970-kii. Wuxuu dhex maray Boqor Faysal iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee la odhan jiray Henry Kissinger, taasi oo ahayd inay ku heshiiyeen in shidaalka lagu iibiyo, batroolka in lagu iibiyo dollar oo keliya. Heshiiskaasi waxaa loo yaqaanaa petrodollar. Heshiiskaasi Boqortooyada Sacuudiguna ajenday ka faa'iideysay, dowladda Maraykankuna ajenday ka faa'iidayeen. Boqortooyada Sacuudigu ajendahay ka faa'iideysay waxay ahayd in Masar oo markaasi iyaka ku soo socotay oo qalalaaso weyn ku haysay in uu Maraykanku ka qabto. Maraykankuna wuxuu faa'iidayey in shidaalka lagu iibiyo dollar oo keliya. Siyaasaddaasina waa siyaasadda ilaa maanta lagu xukumo adduunka. Dhinaca kalena lacagta ay doolarka ku iibiyeen dowladaha Khaliijku inay dhigaan bankiyada Maraykanka oo ay ku maalgashadaan, Maraykankuna inuu amni qaado amniga Sacuudiga, Sacuudiguna uu noqdo dalka uu Maraykanku kala tashto siyaasadda gobolka. Waa 1970-kii. Si ay siyaasaddaas u fusho waxay noqotay in dagaal la abuuro. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaalkii dhex maray Masar iyo Israa'il 1973-kii. Maraykanku ajinduu ku lahaa dagaalkaasi kow in qiimaha shidaalku uu sare u kaco, sababta qiimaha shidaalku hoos buu u socday, qiimaha shidaalku inuu sare u kaco kow, Masar in loo burburiyo dhaqaale ahaan, saddex, Israa'il inay ka nasato Masar oo kadibna iyadiyo Masaarida heshiis loo galo. Haddii aynu dagaalkii 73-kii markuu dhacay, dowladaha Carabtii waxay joojisay shidaalkii inay Yurub rarto. Taasina waxay keentay inuu qiimihii shidaalku sare u kaco. Kadibna waxaa hirgalay barnaamijkii petrodollarka loo dhinay. Soomaaliya berigaasi dhinac baynu ka leexanay Maraykanka. Siyaasaddii Maraykanka waynu ka soo horjeedsanay, waxaynu la safanay Masar. Taasina waxay colaaddii ugu horreysay Maraykanku inoo qaado, wuxuuna u arkay Soomaaliya inay khatar ku tahay danihiisa siyaasadeed. Haddii aynu eegno markii dagaal diyaaradii Black Hawk Down la odhan jiray uu Maraykanku Soomaaliya ku soo doonay, operationkaasi waxaad oran karaysaa wuxuu ahaa operation loogu talagalayba inay Soomaaliya dabanka ay gasho. Haddaynu eegno diyaaradda, generaalkii loo dhiibay operationkaasi wuxuu ahaa generaal cusub oo aan hore howlaha u gelin. Kooxdaas waxay kooxda loo yaqaano Delta Force, ciidamada gaarka ee u tababaran dowladda Maraykanka. Kadib dowladda Maraykanka iyo diyaaradda Soomaaliya ay riday waxa loo adeegsaday dhinaca miidiyaha in Soomaaliya amba Hollywood ay Soomaaliya adduunkii u tusto inay tahay meel bahalgaleena. Tiirarku Maraykanku siyaasadiisa ku fuliyey waxaa ka mid ah Hollywood. Hollywood waxay ka mid tahay tiir ka mida tiirarka siyaasadda Maraykanka. Haddaad u fiirsatid diyaaraddaasi Soomaaliya, filimka waxaa laga sameeyey 2001-dii markay siyaasadda Maraykanka kusoo fidaysay Bariga Dhexe. Adduunkao dhanna waxaa laga dhaadhiciyey Soomaaliya inay tahay meel bahalgaleena oo ayna cidnaba waxba ka qaban karayn. Waxaad dareemi karaysaa Maraykankuna wejiguu doonayey adduunka wuu tusay. Arrintaasina waxayd arrin siyaasadeed uu doonaya Maraykanku inay Soomaaliya muddo ka fiirsato. Hadalkeena waxaan kusoo xidhnay, haddaad u fiirsatid adduunku wuxuu kala tegey 90-ka wixii ka dambeeyey. Intii ka horreysay dowladaha adduunka laba awoodood oo keliya ka jiri jiray, Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeet. Midowgii Sofiyeet marka la baabi'iyey, dowladihii adduunku way kala dhaqaaqeen, markaasay horumar gaadheen. Soomaaliyana waxaad moodaysay markaa in loogu talagalay in hog madow la geliyo, iyadoo dowladda Maraykanku ay u arkaysay mar walba Soomaaliya inay ka soo horjeedsato siyaasadaha Maraykanka iyo siyaasadaha dowladaha Khaliijka oon siyaasad la fahmin oo cad aynan lahayn.
Waaya, Khaliijka, khilaafkii Khaliijka, wadamada Khaliijka, Soomaaliya door dhexdhexaaday ka istaagtay. Dowladdan doorkaas dhexdhexaadka ay Soomaaliya ka istaagtay muxuu Soomaaliya fursad siinaya, muxuuse u dhimay?
Horta inaynu dhexdhexaad ka istaagno arrin aad u wanaagsan weeyaan, sababtee horta khilaafka Khaliijku wuxuu ku salaysnaa Ma aha khilaaf iyo ka dowladaha Khaliijka oo keliya dhex maray, wuxuu ku salaysan yahay yaa maamulaya Bariga Dhexe 50-ka sannadood soo socota. Khilaafka Khaliijku waxaa laba jabhadood ayaa meesha isku haystay: Boqortooyada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar oo dhinaca, Qatar, Turkiya iyo Iiraan oo dhinaca. Arrintaasina waxaa keentay Maraykanku markuu go'aan qaatay inuu ciidamadiisa ka saaro Bariga Dhexe, isagoo doonaya inuu raro ciidamadiisa badda China oo u arkaya inay China khatar ku tahay. Taasina wuxuu loolan ka bilaabmay dowladihii Carabta ama dowladihii Bariga Dhexe inay laba daraf u kala jabaan. Haddii aynu eegno dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadku, kaalin waxay ka qaateen doorashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Go'aanka shirkaasina waxaa lagu gaadhay safarkii koowaad uu Donald Trump ku tegey dowladaha Khaliijka, Boqortooyada Sacuudigu ku tegey. Halkaasina waxaa ka dhacay shir. Shirkaasina waxaa la isku afkartay inuu Donald Trump xidhiirka u jaro dalka Qatar. Haddii aynu eegno dowladaha Turkiga iyo Iiraan, markiiba garab istaag weyn iyay siiyeen dowladda Qatar. Khilaafka Khaliijku waa khilaaf isku dhex jira. Dhinac waxaa ka jira khilaaf u dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo Qatar, wuxuu ku salaysan yahoo keliya siyaasadda arrimaha dibadda ee Qatar iyo ku yidhaaheen wax ka bedel. Qatarna waxay ugu jawaabtay: siyaasadda arrimaha dibaddeyda xor baanu ahay, waanan u madax bannaanahay. Ururka Ikhwaan Muslimiinna waa laysku qabsaday. Haddana waxaa jira isla khilaaf u dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo Turkiga, kaasaynu odhan karaynaa ayaa khilaafka ka sii weyn. Sidaynu ognahay, Turkiguna saldhig military ayuu ka furtay Qatar, isaga oo markaasi garab siinaya Qatar. Boqorka Kuwait 2017-kii wuxuu ku dhawaaqay, isagoo Donald Trump shir jaraa'id la qabanaya, in lagu guulaystay in la joojiyo ciidamada Khaliijku amba Imaaraadka iyo Sacuudigu inay weerar ku soo qaadaan Qatar. Taasi waxay ku tusaysaa inay sheekadu ka weyn tahay intaasi. Iminka afalaalahaas waxaa socota tusaale inay dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudigu Qatar la heshiin karayaan oy dhowdahay, laakiin iyaga khilaafkoodu wuxuu ku salaysan yahay ururka Ikhwaan Almuslimiin iyo siyaasadda Iiraan ay ku ballaarsanayso, iyagoo ku eedeynaya Qatarna inay Iiraan soo dhaweysanayso. Laakiin waxaan odhan karaynaa iminka khilaafkii Khaliijku wuu gababaabsi wuu soo yahay, wuuna dhammaanayaa, laakiin waxaan dhammaanayn khilaafka u dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo Turkiga, kaasaa sii ballaaranaya. Qatarna mar walba waxay aaminsan tahay siyaasaddeeda arrimaha dibadda inay u qaadsan. Laakiin haddaynu eegno kaalinta Soomaaliya, waxaan odhan karaynaa go'aan wanaagsan buu ahaa oo dhexdhexaad inaanu ka noqono.
Waaya, Imaaraadka Carabta dekedaha Soomaaliya qaybo badan dekedihii saameyn badan ay ku yeesheen dabcan. Maxaa la dhihi karaa taas?
Dowladda Imaaraadku siyaasad bay wadataa inay biyomareynada Badda Cas iyo Bariga Dhexeba gacanta ku dhigto. Haddaynu fiirsano dikadda Cadan, iyadaa gacanta ku haysa. Dikadda Casab laydhaa ee Eriteria, Imaaraadka gacanta ku haysa. Dikadtii Jabuuti iyadaa gacanta ku haysa, waa kii khilaaf dhex maray. Dikadda Suudaan iminka waxay doonaysaa. Markaasi Imaaraadku siyaasadday wadataa waa siyaasad inay noqoto dalka gobolkan iyadu hogaamisa dhinaca, waxayna doonaysaa biyomareynadoo dhan. Iminka tusaaloo kale, Imaaraadku waxay ugu jirtaa qorshe inay jasiiradda Suqatra laydhaa ee Yaman iminka saldhig military bay ka furanaysaa. Haddaynu eegno labada dikadood, dikadda Berbera iyo dikadda Boosaaso, laba sharikadood oo labadooda Dubai laga leeyahay baa kale. Dikadda Berbera heshiis wax la gashay DP World. Dikadda Boosaaso laakiin DP World heshiis lamay gelin, waxaa la gashay shirikad ka mida sharikad B&O la yidhaah. DP World shaqadeedu waxa weeyaan dikadaha waaweyn. B&O heshiiska la gashay dikadda Boosaasana shaqo waxay ku leedahay dikadaha dhexe iyo dikadaha yaryar. Taasi waxay kutusaysaa Imaaraadku inay laba istiraatiijiyadood labada dikadood u kala haysato. Laakiin haddaynu eegno faa'iide ahaan, dikadda Berbera faa'iido weyn iyaa uga soo socota xalka horumarinta iyo xalka kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Haddaynu ognahay, inaku maanta ma haysano dhaqaalo aynu ku maalgashanno dhulkeennii. Maalgashigu waa arrin wanaagsan. Iminka DP World qayb weyn baa lagu daray, waxaana la filayaa inay noqoto dikadda Berbera dikadda quudisa Afrika iyo Bariga Dhexe. Dikadda Boosaasana horumar baynu la rajaynaynaa. Laakiin haddaynu dhinaca siyaasadda aynu ka tagno, dhinaca maalgashiga aynu ka eegno, waa arrin horumar weyn inoo taraysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddana arrimaha siyaasadda inaynu ka foojignaano oo aynu mar walba la socno. Laakiin wixii maalgashiya horumar buu inoo yaho, waynu soo dhaweynaa.
Waaya, heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea, heshiis noocaa buu ahaa oo weliba ma la dhihi karaa heshiis guulaystay uu ahaa oo Geeska Afrika guulu horse?
Horta War Caddeeye, arrintaasi dad badan oo Soomaaliya way ka biyadiideen oo waxay ka yidhaaheen, waxay u arkeen heshiiskaasi inuuna dan Soomaaliya ugu jirin. Laakiin haddaynu eegno siyaasadda adduunka, dalalka burburay amba aynu inaku ka Soomaali ahaan isqiimayno oo aynu nidhaa maxaynu u baahannahay Soomaaliya si ay u soo kacdo, waa inaynu eegnaa taariikhda dalalkii burburay siyaasadday soo mareen. Aynu ka soo bilowno Maraykanku. Maraykanku wuxuu soo maray dagaal sokeeye, wuu soo baaba'ay. Siyaasadee buu ku dhaqaaqay? 1900 iyo 1800 baan welibana filayaa. Madaxweynihii Maraykanka la odhan jiray James Monroe markuu Maraykanka la wareego wuxuu kula dhaqmay nadariyad amba system la yidhaaho Monroe. Waxay ahayd dalalka jaarkaa inuu la galay heshiis xidhiir uuna ka dhigay dhibaatooyinkooda eber, wuxuuna ka dalbaday dalalka Yurub inayna soo faragelin dalalka Maraykanka iyo Latin America. Arrintaas waxay ku caawisay Maraykankii inuu xidhiir wanaagsan la yeesho dowladihii uu jaarka la ahaa, kadib uu sare usii kaco. Haddaynu eegno dowladda Turkigii, dowladda Turkiga waxay boqortooyadii Cusmaaniga ahayd, dagaalkii koowaad ee adduunku ay ku burburtay. Heshiis buu la galay 1923-kii dalka la yidhaha Griiga, heshiis kalena wuxuu la qalay Suuriya oo dalalka jaarka ahaa. Siyaasaddaasi waxaa loo yaqaanaa sifir mashaakil maca aljiiraan, inaad dalalka jaarka ah xidhiirkaaga aad ka dhigtid inayna wax dhibaatayna dhexoolin. Soomaaliya maanta burbur baynu ka sii baxaynaa. Siyaasaddaynu u baahanay waxa weeyaan dowladaha jaarka inaynu eber mashaakil la yeelano. Weligeedna ma horumarayno haddaynu eber mashaakil la yeelanay. Xidhiirkan Soomaaliya Etoobiya iyo Eriteria la yeelatay inayna wax dhibaatii ina dhex marin, arrin weyn bay Soomaaliya u taraysaa, waana siyaasadda ay dalalkao dhan ku maraan. Qodob aynu kusii darno, haddii aad eegtid iminka dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdii Sheekh Shariif, dhibaatada ugu weyn waxay ugu iman jirtay Etoobiya iyo Eriteria. Mucaaradku halkaasay ku shiri jireen, halkaasaana dhibaatada Soomaaliya lagu soo maleegi jiray. Maanta madaxweyne Farmaajo wuxuu ku guulaystay inaan wax mucaarida ayna ku shirin dowladihii jaarka ahayd. Arrintaasina arrin weyn iyay u tahay horumarka Soomaaliya.
Waaya, gabagabada barnaamijka ku dhownahay, xiriirka Soomaaliya ay la leedahay Jaamacadda Carabta, maxaa la yidhaahdaa, ma ahan mid aada si marka loo fiiriyo xoog badan. Maxaa sababtu maxay tahay? Maxaase loo baahan yahay Soomaaliya in xiriirkaas ay aada usii xoojiso?
Arrintaasi waxaad oran karaysaa 2018-kii arrintaasi lafteedu cilmi baadhis aniga ii gaara ayaan ka sameeyey. Waxaan eegay Soomaaliya maxaynu ugu guulaysan weynay inaynu mashaariicda ururka Jaamacadda Carabta uga helno. Ururka jaamacadda haddaynu waxaynu ka nahay dal xubin ka ah, xuquuq fara badan baynu ku leenahay, golayaal badan baana jiro, golo wasiiro afri. Waxaa caddaatay 30kii sannadood burburka kadib dowladda Soomaaliya, xukuumadda markaynu eegno iyo ururka Jaamacadda Carabta, sistamkaynu ula shaqayno waxaa ku jira in badan oo aynu odhan karayno khalkhal. Tusaaloo kale, wasiiradu badanaa kama qayb galaan shirarka golayaasha wasiirada ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa dhici karaysa marmarka qaarkood shir looga baahan yahay inuu wasiir ka qayb galo, safiirka inoo fadhiya halkaasi uu isagu ka qayb galo, uuna la socodsiin waayey go'aanadii ka soo baxay in badan. Innaku haddaynu wasaaradda warfaafinta naha oo kale, shirkii 2016-kii ka dhacay ururka Jaamacadda Carabta oo shir golayaashii wasiirada warfaafinta shir muhiim ahaa, safiir baa ka qayb galay, go'aanadii ka soo baxayna lamuu socodsiin. 2018-kii, 2019-kii Soomaaliya waxayd inay shir guddoomiso golaha dhaqaalaha ururka Jaamacadda Carabta, laakiin wasiirkii markaasi Soomaaliya looga baahnaa inuu shirkaasi ka qayb galay kamuu qayb gelin. War Caddee, waxaan odhan karaynaa sistamka in ururka Jaamacadda Carabta kula shaqeyna ka sistem ahaan iyaa burburkii kadib wax weyn oo khalkhalaa ku jiray. Waxaa loo baahan yahay markaasi dib u cusboonaysiin inaynu ku eegno sistamka aynu ula shaqeyno, sababta ururka Jaamacadda Carabta mashaariic badan iyaynu ka heli karaynaa haddii dib u eegis lagu sameeyo sistamkaynu hay-adaheennu ula shaqeeyaan hay-adahaasi. Taasna waxaa keenay inuu corruption badan ka bilaabmay. Dad badan baana jira ururka Jaamacadda Carabta kula xidhiidha magaca wasaaradaha iyo kan wasaaradaha ka qayb ahayn. Arrimahaasina waxay keentay inuu khalkhal ka abuurmo, Khalkhalkaasina waxaa la filaya in la qaadi karayo.
Meelaha qaar. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Cali Kaahin, oo si gaara ah madaxa arrimaha Carabta ee wasaaradda warfaafinta. Caawa barnaamijka ayuu ila falanqeynayay. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka oo aan mawduucyo kala duwan kusoo qaadanay ayaan dhegeystayaal iyo daawadayaal isla soo gaarnay. Inta aan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, anigoo Warcadiyo barnaamijka idinla socodsiinayay, saaxiibada kale igala qayb galayba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.